Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado, afar qof oo taagan oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaanu ka dagaalanay sagaal meyda baan anigu rikoorhkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna sababa lagu aasay.
Markaana
Xasan Sheekh nimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Sidaad aragtaan, waa Wasiir Dube ama waana Senator Dube oo wadani ka ahaan jiray. Mararka qaar la arkay Wasiir Dube isagoo ilmeynaya, laakiin maanta Hargeysa ayuu tegey, wuu ku faraxsan yahay, wuu ka xadraynayaa. Weliba intaa keliya kuma ekayna, wuxuu akhriyey gabay oo markaasi ama arrin uu ku ammaanayo magaalada Hargeysa oo ah meel nabadeed oo Soomaalida o dhan ay isla qirsan tahay inay nabad tahay. Soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan. Wasiir Dube waynu dul istaagi doonaa markii uu dowladda kusoo biiray iyo waxa keenay inuu Hargeysa ku laabto oo sidaa u hadlo, taas oo ceeb weyn iyo fadeexad hor leh oo lama filaan ah usoo jiiday dowladda Soomaaliya. Maraykankuna uu guud ahaanba deeqdii uu bixinayey uu sidaasi ku joojiyey, walow horeyba uu u joojiyey Maraykanku deeqihii iyo dhaqaalihii faraha badnaa ee uu dowladda Soomaaliya ku taageerayey. Soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan. Waxaynu kaloo kusoo qaadan doonaa haybad qaran oo markaasi isagana la filayo in uu qabto shirweyne caawa, kaas oo ay kasoo qaybgalayaan kaadiriinta xisbiga iyo guud ahaanba dadka taageera, halkaasna looga dhawaaqi doono xisbi rasmi ah iyo olole markaasi campaign xoogan ay ku geli doonaan. Waxaynu ka codsananaa ugu horey inaad channelka inoo subscribe garayso, like-tana aad inoo saarto, aadna inugu caawiso inuu markaasi meel fog inoo gaaro, adigoo oo mahadsan. Wasiirkii warfaafinta dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Doctor Cusmaan Dube, oo sidoo kalena ahaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama xukunka sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan senatar ka mid ah senatarada muhimka ee aqalka sare, ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Dabcan Dube labada muuqaalba si aynu kusoo kala qaadanay, wuxuu ahaa nin aada u firfircoon xilligii dowladda Madaxweyne Farmaajo, waxaana la oran jiray ama lagu mahmaahi jiray "Wasiir Dubba caawa hadlaya", sababta dowladdii Madaxweyne Farmaajo waxay ahayd dowlad inta badan waraaqa soo saarta ama document state soo saarta inta badan, oo hadal badan aan looga baran, iyo in wixii xasaasiya oo markaas jira ay shir jaraa'id ay ka qabtaan. Dube wuxuu ka mid ahaa wasiirada aadka loogu jecel yahay looguna tashado. Waxaynu kaloo ogeyn Wasiir Dube inuu ahaa nin wadaniya ee dalkiisa jecel, sida ka muuqan jirtay ama sida uu markaasi fagaarayaasha ama doodaha uu ka sheegi jiray mar walba inuu ku faani jiray dalkiisa iyo dowladnimadiisa. Meelo badan ayuu dowladda ka difaaci jiray oo uu ku taageeri jiray. Mararka qaar waa ninkii laga bartay qarandumis weeyaan Puntland ama Siciidani waa nin qarandumisa iyo Jubbaland. Xilligii dowladda Madaxweyne Farmaajo ay aadka isku hayeen, waa tii uu qarandumis ku tilmaami jiray nidaamka ama xukuumadda markaas uu ka talinayo. Sidoo kaleete muddooyinkii dambe dub waa uu aamusnaa, laakiin maalin dhaweyt waa tii uu iscasilay, uu iska casilay senatarnimadii uu ka hayay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare. Waxa uuna eed dusha uga tuuray dowladda Madaxweyne Xasan, isagoo ku eedeeyey inay tahay dowlad musuq maasuq ah. Haddaba waxaynu dul istaagi doonaa iscasilaadiisaasi waxa kusoo beegay. Waxa kusoo beegay waxay tahay in aqoonsiga Somaliland ay dad badan ama xildhibaano badan ama senataro badan ama mas-uuliyiin badan oo reer waqooyi ah oo ka mid ah dowladda Soomaaliya inay rajo gelisay, rajadaasoo ahaa in sistamkooda ama xukuumadda Somaliland ay helayso aqoonsi meelo kala duwan uga imaanaya iyo rajooyin loo sheegayba. Laakiin waxa ugu weyn waxay ahayd oo uu isku casilay in aqoonsigaasi uu baritaaray oo uu garab taaray oo uu garab istaagay. Mid kale way dhici kartaayo, waa la sheegaya, waa la saadaalinaya, oo ah Dube intuu Xamar ku sugnaa ama xildhibaanada reer waqooyiga intooda badan in lagu eedeyn jiray ama lagu caayi jiray inay soo doonteen dhaqaalo yar iyo cunno yar iyo wax yar inay soo doorteen, laakiin aan loo arkaynin ama dadka reer koonfurta say sheegeenba aysan u arkaynin dad qadiyad midnimo iyo midnimo xambaarsan. Wayna kala duwanaan kartaa afkaarta bulshadu. Dad badan oo reer waqooyi ah oo Hargeysa ku nool ama Burco ku nool ama meelaha ku nool aaday u aaminsan yihiin midnimada. Marka waxa Dube arrintiisa kusoo beega waxaa la oran karaa inay tahay niyad jab Iyo quus ay markaasi ka arkeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo in dowladda Soomaaliya aysan diyaarba u ahaynba in mooralka ummadeed iyo midnimo in la hagaajiyo. Ceebtii dhacday markaasi xalay ayaa baraha bulshada weli haysataa, iyadoo dad badan ay ka hadlayaan ceebtaasoo ahayd raashin la sheegay in ay ugu talagashay markaasi dowladda Soomaaliya hay'adda WFP in lagu gargaaro dadka halkaasi ku dhaqan, in dowladda Soomaaliya ay dhacday. Raashinkan waxaa la sheegay in ay lahaayeen ciidanka Danab. Mararka qaar waxaa la sheegayaa inay lahaayeen dad shacaba oo lagu talagalay oo barakacyaal ah. Hadda ka horne waa tii raashin ay lahaayeen ciidanka Danab si qaawan loogu eedeeyay dowladda Soomaaliya, markaasna wasiirkii gaashaandhigga uu ahaa wasiir madaxaana furan ama wasiir Cabdulqaadir ee laguna eedeeyey. Dhacan iyo ceebtan iyo fadeexadda waxay keentay in dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ku dhawaaqdo inay joojiso deeqihii ay siin jirtay dowladda Soomaaliya, iyadoo u aragta tan fadeexad iyo ceeb muddooyinkii dambe is soo jirisay. Waayo, waa markii saddexaad iyo markii labaad ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay dhacan ama raashinka la dhacayo. Tanna si babliga ayay ahayd oo waxaa la helayba muuqaalkii oo markaasi la arkayo sida raashinka loo guranayo. Dhanka kalena warar soo taray ayaa sheegaya in Puntland iyo Jubbaland oo muddooyinkii dambeba iyagu ka aamusnaa qadiyadda markaasi lagu garab istaagayo midnimada iyo dhul wadajirka dhulka Soomaaliyeed ay ka aamusnaayeen, in iyaguna wadajir arrintaasi ay uga soo wada saari doonaan, oo muddooyinkii dambeba ay wadeen la tashiyo ay la lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada ay markaasi taladooda hayaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni isagu maalmihii lasoo dhaafayba wuxuu la kulansanaa golaha wakiilada, shacabka, markaasi dadka ka ra'yi duwan dhammaantood waa la kulmay, waana uu kala tashaday arrintan markaasi ku xadgudubka qadiyadda hawada Soomaaliya. Waxa uu sheegay go'aankan inuusan keliga qaadan karinin, laakiin uu la wadaagayo dadka Soomaaliyeed si go'aanku uu noqdo dadka reer Puntland, go'aanku uu noqdo mid laysku raacsan yahay oo laysku waafaqsan yahay. Sidaasoo kale madaxweynaha Jubbaland isaguna wadahadallo ayuu la lahaa bulshadiisa qaybaha kala duwan oo markaasi lagu qaadaadhigayay xaaladda iyo siyaasadda markaasi lagu wajahayo aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay siisay Somaliland. Sidoo kaleete xisbiga Haybad Qaran oo muddooyinkii dambe ama bisha lasoo dhaafay lagu dhawaaqay, geed fadhi weynna uu yahay Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Guuleed Saalax Barre oo ka mid ah xubnaha firfircoon ee reer Puntland, Cabdirasaaq Khaliif oo ka mid ah kaadiriinta reer Sool iyo dad kale oo markaas muhima ayaa iyagana la filaya caawa inay shir weyn ku qabtaan magaalada Muqdisho, halkaas oo ay kaga dhawaaqayaan xisbigooda Haybad Qaran iyo markaasi afkaarta iyo ujeeddada ay xambaarsan yihiin, iyadoo la filayo in halkaasi kambeynka iyo ololahu uu ka bilaaban doono. Sidaa darteedna xisbigaasi uu ku dhawaaqi doono aragtidiisa iyo ujeeddadiisa iyo ahdaaftiisa uu ku doonayo inay talada dalka ku qabtaan. Xisbigan xoogaa qaab ahaan wuu ka yara duwan yahay xisbiyada kale ee dalka jira, waayo rag waaweyn oo deegaanada Soomaalida ka kala yimaaday ama dalka Soomaaliya inta laisku yiraahdo maamuladooda ayaa xisbigan ku midaysan. Dad inta badana loo arkay inay dhaqaale iyo sumcad bulshada dhexdeeda ka dhexaystaan waa ay yihiin mas-uuliyiintan. Marka waxaa la filayaa kulankaasi inuu noqdo kulan weyn oo dad badan ay kasoo qayb galaan. Sidoo kale xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa gabaabsi, taladeedu waa ay sii dhammaanaysaa, dhowr bilood un ayaana u haray. Tanna waxay qayb ka noqonaysaa ruuxanka ay la kulmayaan kaadiriinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisa, iyadoo fadeexaduhu marba marka kasii dambeysa ay kasii darayaan oo dowladda ka imaanaya. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii la arkayay dad masaakiin oo dhulkoodii laga dhacayo, fadeexad ayaa ka dhalatay. Isla xalay ayay ahayd markii la arkay in raashin la xadayo, taas oo reer Somalilandna sii fogeynaysa, dadka Soomaaliyeedna sii niyad jebinaysa, maadaama ay taagan tahay xaaladii cakirnayd ee markaasi lagu doonayo midnimada Soomaaliyeed, markaas lagu kala goynayo dalka Soomaaliyeed, oo waa tii gobollada waqooyi la aqoonsaday oo Israel aqoonsatay. Waxaa taa kasii horreeyay in wasiirka arrimaha dibadda ee Benjamin Netanyahu oo markaasi inuu Somaliland isaguna yimaaday, sidaa darteedna uu si jees jeesa uu ugu jeesjeesay midnimada Soomaaliya, isagoo sheegay inay dhaleecayn meelo kala duwan uga imaanayso. Sida la ogyahayna Israa'iil waa xukuumad aan sharciga caalamiga iyo qaanuunka iyo midda xuquuqda aadanaha midnaba aan ixtiraamin, ee sharciga iyadu gacanta ku haysata, Maraykankana ay u aragto inuu garab weyn ku siinayo oo uu ku dhabarka ka taagan yahay. Sidaa darteedna Waxay doonto ay samayso. Saadaaliyaal badan ama dad badan oo markaasi siyaasadda falanqeeya oo aqoon-yahana oo gobolka iyo geopoliticska aada ula socda waxay aada u sheegayaan in dagaaladii Bariga Dhexe haatan loo soo markaasi wareejiyey Bariga Africa, oo ah meel istaraatiiji ah oo inta badan dowladaha quwadaha ay ku loolamaan, gaar ahaana Baabulmandab oo ay isugu yimaadeen inta badan dowladaha awoodda leh oo ka mid yihiin dowladda China, Talyaanigaa jooga, Faransiiskaa jooga oo inta isagu Jabuuti dee ka taliya, Maraykanku waa joogaa, Ruushku waa joogaa, in qooraweyntii caalamka ama dadka inta badan caalamka isku hanjabadee dhammaantood waa ay joogaan halkaas. Waxaana la leeyahay Israel waxa ay u socotaa ina iyadoo ay noqoto macnaha dadka kiciya kacdoonnada ama fidnada inta badan dadka abaabula ayay noqonaysaa. Guud ahaanba intaas ayaanu warkeena kusoo koobanaa. Khiyaarteena qiimaha badan, wararka dambe la socda insha Allahu tacaala. Channelka inoo subscribe garay adigoo aada u mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.